Waxaa laga yaabaa inay isku hagaagto jumco iyo ciidda, oo waxay u badan tahay inay jumcada ciid noqoto, way u badan tahay. Hadday marka isku hagaagto jumcada iyo ciiddu waa mas'alo, waa laba ciidoodoo isku hagaagay, ciiddii usbuuca iyo ciiddii sanadkaa isku beegmay. Halkaa marka waxaa imaanaysa masale muran badani ku jiro. Maalinkaa maxaan samaynaynaa? Salaaddii ciidda garanay soo tukannay, jumcadii ma tukanaynaa? Ma laasim bay nagu tahay? Haddii aan jumcadii isaga tagno, ma duhur baanu tukanaynaa mise jumca iyo duhurba waan isaga tegaynaayo hurdadaan dheeraysanaynaa? Ya mas'aladaasi marka maadaama ay dhici karto, qolyo badanna waayaan ay tashwiish wadaan oo social mediaha ay tashwiish ka wadaan, iyadana way mudan tahay wax yar inaan isdultaago. Tafsiilkeedu wuxuu leeyahay munaasabad kaluu leeyahay. Ayib, mas'aladaasi maalinta jumcada ah iyo ciiddu hadday iswaafaqaan maxaa waajib ah? Waa masale khilaafiya horta. Ilaa afar ra'yi mise shan ra'yi bay fuqahadu ugu kala tagsan yihiin. Qola waxay leeyihiin jumcadu waa waajib, ciidduna waa waajib, jumcaduna waa waajib, midina meesha kama bixi karto. Ciiddana xaadir, jumcadana xaadir. Waana madhabka uu ka soo naqliyey Ibnu Qudaama akharu alfuqahaa, fuqahada badankood buu ka soo guuriyey, Abu Xaniife iyo imaam macnaa u tegi doonaa. Qowlka labaadi wax weeyaan ciiddu way ka dhacaysaa ciddii tukatay salaada ciidda, ciddii tukatay jumcadu waa ka dhacaysaa. Yacni haddii aad ciidda tukatay jumcadii inaad soo xaadirto laazim ma aha. Waxaa lagu sheegaa madhabu Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Saciid ibnu Cumar iyo Axmed, laakiin waxay leeyihiin bisharti waa inaad haddaad jumcada ka tagtay duhur tukato bedelkeeda waa inaad duhur tukato. Maxaa lagaa saamaxay uun? Imaanshihii jumcada aad imaan lahayd baa lagaa saamaxay, laakiin duhur baad meelaha isaga tukani. Madhabka afar saddexaadi waxa weeye in la yidhaahdo muxuu ahaayey in la yidhaahdo jumcadu waxay ka dhacaysaa dadka magaalada darfaheeda fogfog degan, tuulooyinka, dadka baadiyaha, dadkaasaan jumcada imaanaynin, laakiin magaalada inteeda kale waa laga rabaa inay jumcadii tukadaan, ciiddiina horay u tukadeen. Waana madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waxa ruksada la siiyey jumcada ka tegi kara waa ahlulcawaali, waa dadka tuulooyinkaa fogfog iyo magaalada ka yara baxsan iyo ee waxoogaa inay soo noqdaan ku adag tahay kuwaa weeyaan. Waa madhabka Cuthmaan ibnu Cafaan, alimaamu Shaaficina caleyh raxmatullaahi uu maray. Madhabka afaraadi waxa weeyaan salaada ciidda markii la tukado, salaada ciidda waxoogaa la dibdhigaya, qoraxdu markay kor noqoto barqin dheer gaadho ayaa la tukanaya. Haddii la tukadana duhurna waxaan ujeeda jumcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo, casar baa salaad u horraysa. Madhabka waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cataa ibnu Abi Rabaax baa laga soo guuriyaa. Asagana hadal badan baa ku jira mas'aladu. Marka waxa weye madaahibta iyo kuwo kale ayaa ku jira oo fara badan, adilo badanna waa la kala deliishanaya, adilo badan waa la kala deliishanaya. Sida ixtiyaadku ku jiro ee dadaalku ku jiraa waxay tahay u fiicanay ciiddana tuko, jumcadana tuko, hadalku geli maayo markaas, cibaadadaadiina muran ma gelin. Waana midda axaadiista nebigu tilmaamayso. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiista inkastoo hadal ku jiro dhammaanteed oo muran aysan ka madhnayn ma sugan tahay mise ma sugna, nebigu markuu dadka u ruqseeyey ruuxii jumcada nala tukaday waa iska maqnaan karaa, asagu wuxuu idhi laakiin annagu waan jumcaysanaynaa. Isagu dadkii jumcadii wuu tujiyey. Jumcada iyo ciiddu markay kulmaan inuu jumcadana tukan jiray ciiddana tukan jiray, sidoo kale xadiidkii Saxiix Muslim baa ku sugan oo uu sheegayey inuu qiraa'ada nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku akhrin jiray. Marka ciiddana wuu tukan jiray, jumcadana wuu tukan jiray, laakiin dadka ma u ruqseeyey oo ma yidhi iska daaya jumcadii, haddaad ciiddii tukateen jumcadii iska daaya, maxaa laga wadaa? Taasaa marka muran galay. Saas daraaddeed sida u fiican ciiddana tuko, jumcadana tuko. Haddii aad tidhaahdo maya, Sheekh, way igu adag tahay, bal wax raadi, bal sidan si ka yar fudud hala raadi. Waanu ciidnay oo maalintii baan isutan gelinkii hore oo khudbo la dhegaysay, bal wax kale ha la raadiyo. Qowlka soo xiga xagga quwada iyo xoogga wax weeyaan jumcada ka maqnow imaanshaheeda, laakiin duhur tuko. Qowlka ugu daciifsan ee ugu tabarta darani waa qowlka dhahaya jumcana ha laga tago, maxaan u jeedaa ciidda haddii la tukado duhurna aan la tukanin, jumcana yaan la tukanin, casarka uun hurdada ha laga soo kaco, inta kaleetana ha la iska fatahaado, meelaha iska jiif, iska damaashaad, ilmaha iska kaxayso, salaadda ka tag, jumcana ha tukanin, duhurna ha tukanin. Madhabkaasi waa madhabka ugu daciifsan. Xadiidka wuxuu cuskan yahay aharka Cabdullaahi bni Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cabbaas oo yidhi asaaba sunna. Riwaayaadka Cabdullaahi bni Zubayr xadiidkiisa iyo aharkiisa riwaayaadka ku soo arooray way iskhilaafsan yihiin. Sidaas daraaddeed Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waa mudarib, leanna alfaadda ku soo aroortay maalinta gelinkeedii horuu tukaday, maalinka wuxuu ka tukaday subaxda hore, awala nahaar. Qaar waxay leeyihiin yacni barqin dheer buu tukaday oo dib buu u dhigay. Waxaa kaleeto oo su-aasha isweydiinta la tahay, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu sameeyey ma waxay ahayd intuu soo dibdhigay salaaddii ciidda ayuu soo gaadhsiiyey wakhtigii jumcada ku dhowaadkeeda, sidaas daraaddeed jumcadii iyo ciiddii buu isla tukaday? Leanna madhab waxaa jira culimmada qaarkood qabaanoo dhahaya salaada jumcada wakhtigeedu wuxuu soo galaa duhurka ka hor, barqin dheer haddii la gaadhaba jumcadii waa la joogaa. Marka wuxuu tukaday Cabdullaahi bin Mascuud ma waxay ahayd salaad ciid keliya mise jumcadii baa la socotay? Ma ragcado kalaa dheeraa? Cabdullaahi bni Cabbaas markuu leeyahay asaaba sunna, sunnadee buu ka wadaa? Ilaa nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisii salaadihii ciidday la tukadeen lama soo guurinin nebigu sal alla alay wasalam ka tegey salaad jumco ka tegey. Ciiddana waa tukan jiray, jumcadana waa tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka asaaba sunna ma sunnadii nebigu ka wadaa mise wuxuu ka wadaa sunnatu lkhulafaa buu ka wadaa? Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay waa suurtagal, tan inuu ka wadana waa suurtagal, tan inuu ka wadana waa suurtagal. Haddiiba la yidhaahdo wuxuu ka wadaa sunnadii nebiga, su-aasha kale imaanaysa waxa weeye Cuthmaan ibnu Cafaan kama fii saxiixi Albukhaari markuu dadka ku lahaa jumcada waxaan ka saamaxay uun dadkii baadiyihii meelaha fogfog ka yimid, magaaladu waa inay timaaddo jumcada, saxaabadiina joogjoog ahaayeen, maxay u dhihi waayeen Cuthmaanow nebigu dadka salaadan waa ka daayey, maxaad u saaraysaa? Aharkaasi Cuthmaanna saxiixulbukhaarigu ku yaalla. Marka kan Cuthmaan baa ka horreeyey, waqad ishtahara, saxaabadii baa wada joogtay. Cuthmaan markuu leeyahay magaaladu ha timaado ciidda, salaada jumcada ha timaado, ciiddii baa tukateene jumcadana imaada, dadka aan ka saamixi keliya waa dadka meel fog ka yimid oo ama tuulooyinka ama cawaalida ka yimid. Markuu sidaa leeyahay maxay saxaabadu u dhihi waayeen Cuthmaanow xadiid baa jira nebigu inuu dadka salaadan oo dhanba ka saamaxayba, saas daraaddeed jumcadana ka daa, duhurkana ka daa. Tan marka Cabdullahi ibnu Zubayr tan Cuthmaan baa ka horraysay. Haddii la yidhaahdo saxaabadii baa ku waafaqayna, tan saxaabadii oo ka horraysay oo kuwoodii waaweynaa noolaayeen ayaa ka horraysay. Intaasoo dhan markaad isu geyso aharka noocaase intaasoo su'aalood ku imaanayaan, kow horta alfaadiisu isma raacsana. Laba weeyaane asaaba sunna Cabdullaahi ibnu Cabbaas muxuu ka wadaa? Saddex weeyaa haddii la yidhahdo xataa Cabdullaahi ibnu Zubayr muxuu tukaday, wuxuu tukaday muxuu ahaa? Afar weeyaane goormuu tukaday? Intaas oo su'aal ah iyo ishkaal aharka ay ku soo aroorayso loogama tegi karo farad qur'aanka aayadihiisuna ka markhaati kaceen, sunnada nebiga mutawaatirkuna waajibisay. Dadka qaarna jumcaha la tukadeen baa la yidhi, qaarkii jumcada laga qaadayna nusuusta aynu haynay qur-aanka iyo sunnadu duhur bay ku waajibisay. Dadka musaafirka ah, dumarka, dadkaan jumco lagu lahayn duhur baa lagu leeyahay. Shan salaadood buu Ilaahay waajibiyey maalinkii. Haddii la yidhaahdo ha laga tago jumcadii, afar salaadood baa soo baxaysa.
Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Aayaddu waxay tidhi imaadda salaada jumcada. Qur'aanka sunno iyo qur'aanka sunnada mutawaatirka iyo qur'aankii hadduu halkaa maray oo shan salaadood maalin ay ka yar tahay ma jirta laleeyahay, aharka intaasoo su'aal ku imaanayaan dartii in looga tago salaaddii jumco iyo salaad duhurba, waxaan u arkaa inay tahay arrin fududaysi ah oo aad loo fududaysanayo waajibaadkii diinta. Saas daraaddeed baa alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: aharka Cabdulaahi bnu Zubayr waa mahjuur, waa matruuk buu yidhi. Waa mahjuur bimacnaa wax weeyaan markuu taxliiliyey wuxuu leey waa wax laga tegey buu yidhi, laguma camal falayo. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad ixtiyaad iyo dadaal inaad diintaada u samaysan rabtana jumco tuko, haddaadan tukanina duhur tuko. Haddaad adiladiiyo dhankay u xoog badan tahay rabtana jumco tuko, haddaad tukan weydana duhur tuko. Laakiin intaasoo dhan inaad ka wada tagto ood iska seexatoo tidhahda casar un baan soo kacaynaa, casar un baanu soo kacaynaa, calashaani wax wey aharka intaasoo su'aal ku imaanaya adoo cuskanaya, arrintaasi waa nooc fududaysiyaa ku jira. Sidaas daraaddeed social media hawaayahan waxyaalaha ay ku faafinayaan dadka qaarkood oo fudayd badani uu ku jiro yaan dheg loo dhigin. Ama jumcada ha la soo tukado, ama haddaan jumcada la tukanaynin duhurka ha la tukado. Labadaaba in meesha laga saaro waa ra'yi aad u tabardaran, nooc fududaysiyaana ku jira iyo inuu ruuxu ka tago taxadarkii diintiisa uu qaadan lahaa. Intaas yaan ku gabagabay. Hada billahi tawfiiq. Masaladu waa baxdi dheer bay leedahay, laakiin waqtigaa ii saamix waaye. Maxaa la kala deliishaday, axaadiis soo aroortay, takhriijinteeda, alfaadeedu meeshay kusoo kala aroortay, say u kala xoog badan tahay, waqtigaan saamaxayn. Laakiin intaasaan khulaaso ahaan ayaan bixin karaa. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala ali w saxbi waslem.